Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii 10aad ee ka mid ahaa duruusteennii taxanahayd ee ku saabsanayd waxaanu qofka muslimka ay jaahil ka ahaan karin, waajibna ay ku tahay inuu ka barto kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam, culimadana uu weydiiyo sida Ilaahay uu amray, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Darsigeennan waxa uu ku saabsan yahay su-aal ah: xukumka yaa iska leh, yaa xaq u leh inuu wax xukumo, yaa ay tahay waajib in sharciga iyo nidaamka uu jideeyey lagu noolaado oo lagu dhaqmo. Cid kastoo wax dhaqaysa ama xukumaysa, maareynaysa oo maamulaysaana inay wax ku maamulaan. Allah baa subxaana wa tacaala su-aashaasi inooga jawaabay. Xukumka waxaa xaq u leh ciddii caalamkan jirsiisay ee abuurtay. Xukumka waxaa xaq u leh cidda caalamka iska leh, cidina aanay la lahayn. Xukumka waxaa xaq u leh cidda caalamkan maamusha ee wuxuu doonaa caalamkan ay ka dhacayaan, waxaanu doonina aanay ka dhacahayn. Xukumka waxaa xaq u leh makhluuqaadka adduunya dusheeda ku nool cidda arsaaqda ee ay ku nool yihiin arsaaqdiisa, cidda jirsiisay iyaga, maalinta uu doonana nafta ka qabanaya. Ciddaasi waayo Allahu rabu alcaalamiin, khaaliqu asamaawaati waalaradiin. Waa Allaha caalamiinta oo dhan rabbigooda, samooyinka iyo dhulalkana abuuray. Arrinta noocaasi ahi waa miduu keensanayo caqliga saxda ahi inta aynaan gaadhinba shareeco. Haddaad rumaysan tahay Allah caalamkan inuu abuuray, inuu leeyahay oo maalik almulki Ilaahay uu yahay, haddaad rumaysan tahay Allah caalamkan inuu maamulo, wuxuu doonaa unay ka dhacayaan, wax kalena aanay ka dhacahayn, siduu ugu taliyana caalamkan uu noqonaayo, caqliga saxdi wuxuu keensanaya inaad Allahaasi maamulka caalamkan iyo xukumkiisana iyo waxaa lagu xukumayana inaad uga dambayso, aad uga hadho. Waxaynu ogsoonnahay maanta wax walba ciddii samaysay baa wax laga weydiiyaa, talooyinka uu ka bixiyana waa la qaataa, shayga waa lagu ilaaliyaa, iyadoo la aaminsan yahay tacliimaadka iyo talooyinka shayga ciddii samaysay ay soo raacisay, haddii shaygaasi lagu maareeyo oo lagu ilaaliyo, shaygaasi inuu hagaagayo oo baaba'a iyo dhibaatada arrimahaasi ay ka ilaalinayaan. Waynu ogsoonahay mobilka yare maanta aad sidato buug yar baa la socda, tacliimaadkiisa waad akhridaa, waxaana tiraa mobilka waxaasaa laga ilaaliya, waxaasaa laga ilaaliya. Yaa kugu yidhi? Ciddii samaysay baa kugu tiri, waanad ka aqbasho, waad ka qaadatay. Maad odhan anaa sidaan doono ugu talinaya, biyahaan dhex dhigaya oo aan quusinayaa, sidaan doonaabaan odhanayaa, ciddii samaysayna waxba igama gelin maad odhan, ciddii samaysay baad uga dambaysa. Waxaa la mida adawaat tasjiil, waxyaabaha wax lagu duuba ayaa lamida, qalabka electroniga ayaa lamida, gawaadhida iyo diyaaradaha iyo tareenada ciddii samaysay nidaamkii socod ee ugu talagaleen ayaa lagu wadaa. Lama odhan waad samayseen idinku faraha ka qaada, annagaa u talinayna, sidaanu doonana ka dhigayna. Caqligu wuxuu keensanayaa ana ahla albeyti adraa bima fiih, guriga cidda iskale ayaa guriga dhexdiisa waxa yaalla cid walba uga aqoon badan. Wa ahlu makati adraa bishicaabiha, reer Maka golaha iyo buuraha Maka ku yaala cidina kama taqaano, ciddii tirahda waan ka aqaanaa iyaga ayaa lu go'aya. Haddii arrinku uu sidaa yahay, marka makhluuqaadkii la taagan yahay, maxaad u malaynaysaa khaaliqa caliimka ah, wax walba og, bal khabiirka ah, xogogaalka ah, ee dul iyo hoosba og, haba yaraatee wax ka qarsoonina aanay jirin? Allah waa ka yidhi: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Miyaanu ogeyn waxa ay ku hagaagayaan Allihii abuuray, isagoo ah mid u turis badan, khabiirna ah. Alkhabiir waa aladii yaclam bawaatin alumuur, waa ka og arrimaha guntooda iyo intooda qarsoon, dusha sare muuqanaysa aan ahayn. Allahaasaa subxaana wa tacaala xukumka xaq u leh. Waa ciddii gar qaadanaysa ee aan xaqiiqada isdiidsiinahayn, taasi waa qirayaan.
Qofna xaq uma laha inuu ra'yigiisa caalamkan uu ku maamulo, oo wuxuu doonana xalaal uu ka dhigo, wuxuu doonana xaaraan, wuxuu doonana uu diido, wuxuu doonana uu fasaxo, isagoon uga dambaynahayn allihii caalamkan abuuray, caalamkan qofka laftiisa uu ka mid yahay. Sharci dejina Ilaahay baa xaq u leh, cid kaloo xaq u leh inay sharci dejiyaan ma jirto. Sharcigu waa xalaaleyn iyo xaaraantimeyn, Allah baa xaq u leh kelidii. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illah. Cid sharci dejinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuraaka kulaahi ma jirto. Bal cidda tidhaahda waxaasi waa xalaal ama waa xaaraan, magacay doonayaan ba ha sitaane, hum lmuftaruun, been abuur weeye waxa ay sameeyeen, been abuurayaal weeye. Allah baa subxaana wa tacaala yidhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaal wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ha iska odhanina waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaaraan. Arrinkaasi been abuur inaad ku dhacdaan, ilaah aad ku been abuurteen ayuu sababaya. Golo baarlamaan, mid guurti, mid kale oo xaq u leh sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala midaana inay sameeyaan, oo addoomaha Ilaahay wuxuu ka xaaraantimeeyey inay u xalaaleeyaan, ama wixii Allah subxana wa tacaala u xalaaleeyey ay ka xaaraantimeeyaan, amaba se iyagu ay dejiyaan xuduud iyo cuquubaad tii Ilaahay dejiyey khilaafsan oo ka duwan, ma jirto. Ilaahay baa xukumka iska leh. Muminiin baynu qur-aanka rumaysana. Qur-aanku wuxuu leeyahy: in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah. Xukumka Allah baa subxaana wa tacaala iska leh. Allahna dadka muxuu amray? Isagoo qura inay caabudaan. Cibaadaduna waa maxay? Alcamalu bidiinihi walinqiyaadu lisharci. Allah diintiisa in lagu camal falo, sharcigiisana in loo hogaansamo. Allah subxaana wa tacaala xukumkiisaas haddii la khilaafo, waxaa oo xukum kale lagu bedesho, waxaa lagu dhacayaa kufri iyo dulmi iyo fisq. Waman lam yaxkum bima anzla Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzla Allah faulaa'ika hum alظaalimuun, waman lam yaxkum bima anzla Allah faulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa sharciga Ilaahay midaanay isku xukumaya, sharciga Ilahay haba ogolaadaanbe, haddaanay ogolayn waaba gaalo, diintiiba waa ka baxeen. Ama sharciga Ilahay wax kale ay ka fadilayaan, ama sharciga Ilahay aflagaadeynayaan, caayaan, oo waa dib u socod iyo rajciya ay leeyihiin. Laakiin haddaanay intaa midnaba ku sifaysnayn, sharcigii Ilahay leeyihiin waa aaminsanno, waa ogolle, haddana ay khilaafayaan, dhaqankoodu dhaqankii gaalada weeye. Dhaqankii qofka muslimkaa looga fadhiyey maaha. Dhaqanka qofka muslimka ahi waa maxay? Ida ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna. Marka sharciga Ilaahay loogu yeedho inay idhahdaan maqalay oo adeecnay. Hada huwa khuluqu lmuslimiin. Dhaqanka muslimiinta dhabtaahi waa kaas ee Allah subxaana wa tacaala si dhaba u rumaysan ee u hogaansama. Kuwaas iyagaa dhaalimiin oo shayga meeshiisa meelaan ahayn bay dhigeen. Sharciga Ilaahay bay ahayd in lagu maamulo, midaan ahayn bay ku maamuleen. Waa dulmi, wadcu shay fii gayri mowdici, waa faasiqiin. Addoomahan Ilaahay wadu u jeexay, wuxuu uhi intaad nooshiin inaad adduunyadan joogtaan, shareecadaan idiin soo dejiyey ku camal faloo ku dhaqmoo raaca. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Way ka leexdeen, fasaquu, kharajuu can ariiq, way qarda jeexeen wadadii toosnayd ee waasica ahayd ee dadka qaadaysay ee meesha lagu socdo hadafka iyo qaayada gaadhsiinaysay midaan ahayn bay mareen. Taasi waxay tusinaysaa Ilahay siduu u dhaleeceeyey cidda sharcigiisa midaan ahayn u xukum doonata. Alam tara ila aladiina yazcumuun anahum yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila الطaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Allah wuxuu yidhi ma arkaysaa, ma laguu sheegay warkooda, ma haysa kuwa sheeganaya inay rumaysan yihiin sharciga lagugu soo dejiyey iyo rusushii horeba ka lagu soo dejiyey? Waa sheeganayaan. Maxay doonayaan iyagoo iimaan sheeganaya? Daaquut bay u xukum doonayaan. Daaquutku waa maxay? Kulu man khaalafa xukmu xukm Allah fahuwa taaquut. Mid kastoo xukumka Ilaahay, xukumkiisu xukumka Ilaahay uu khilaafo waa taaquut, waa mid xadkii lagaga tallaabay. Yuriiduuna an yataxaakamu ila taaquut Waa la yaabe, miyaan la amrin inay xukumka taaquudka ka fogaadaan, xukumka Ilaahay ay raacaan, sharciga Ilahi subxana wa tacaala ay u xukum doontaan? Shaydaan baa daadsada u garaacay isagoo doonaya inuu lumiyo, xaqa uu ka fogeeyo, oo waddada khaldane isagu uu maree naar kula dhammaatay inuu mariyaabuu doonaya. Lugooyuu ka shaqaynaya shaydaan. Iyaguna shaydaankaasay nasteexooda moodayaan oo inuu daacadiyo wanaagooda uu ka talinayo ayay moodayaan. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam waynu garanaynaa, xataa gaaladu waxay qirsan yihiin shakhsiyaadkii adduunyada soo maray kuwii ugu caqliga badnaa, ugu ra'yiga fiicnaa, ugu kartida fiicnaa, ugu dhaqankii akhlaaqda fiicnaa inuu nebigu ka mid ahaa. Bal waxay qirsan yihiin inuu ahaa axsanu shakhsiyo adduunyada soo martay. In badanoo ka mid ah qoraaladooda iyo kuwo kaleba arrinka noocaasa waa qireen. Haddana Nebi Maxamed Allah subxana wa tacaala kumuu odhan xor baad u tahay, ra'yigaaga ku maamul dadka iyo sida ay kula muuqato, amaba se sida iyagu ay doonayaan, ama dhinacay u bataan, sida maanta dimuqraadiyaddu ay dhigayso, oo dhinaca dadku ay u badan yihiin mar walba raac. Ilaahay saa mu odhan. Allah muxuu yihi? Waan ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey qur'aana sharciga ku xukum, doonistooda ha ka raacin. Qof kasta oo muslima oo ummad u taliyana taasaa waajib ku ah. Waa dhici karta shacabki inay wax kala doonayaan, isagu inuu ka yeelo maaha. Sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku hogaamiyo, ku xukumo weye. Hadday u suurtogeli weydo kuma khasbana, ka kale ayaanu ku xukumin, ha iska daayo intuu dembaabi lahaa. Maanta waxa adduunyadu ay isku maamusho waa waxay gaaladu samaysteen, waa shuruuc iyo qawaaniin ay dejisteen, ma aha wixii Ilaahay soo dejiyey. Xataa diimaha ay sheeganayaan iskuma maamulaan. Waxay isugu baxeen mabda'a la idhaahdo alcalmaaniya, oo ah faslu diini can alxayaat, nolosha iyo diinta in la kala saaro, laba kala irdhoobay oo aan isu soo dhowaan karin in laga dhigo, oo qofkii laga dhigo qof aanay diiniba maamulin. Maxaa maamula? Doonistiisa maamusha, yatabic hawaah. Qofkuna hadduu hawadiisa raaco, doonistiisu ay maamusho, shakilaan wuu lumayaa. Waayo qofka caqligiisa oo quri uguma filla inuu wanaag kasta tusiyo, xumaan oo dhanna u tilmaamo si uu isaga ilaaliyo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi hawadooda ha raacin, walaa tattabic ahwaahum waxdaruu man yaftinuuk. Iska ilaali oo ka digtoonayo ku fitnaynin, diinta Ilaahay subxana wa tacaala aanay kaa leexinin. Inagu muslimiin baynu nahay, diin saxa baynu haysanaa, muxkama oo mansuukh aan ahayn, shaqaynaysa ilaa yowm alqiyaama, inagu filan oo dhammaystiran. Waa diin dhammaystiran, waxba kama dhinno. Qofka idhaa diinta waxba ka dhiman, arrinta noocaasiya waa ku ridoobaya, waa ku gaaloobaya. Diintu waa dhammaystiran tahay. Ma dhinaca cibaadaadkunbay ka dhammaystiran tahay? Laa, xagga maaraynta nolosha iyo sixitaanka qaab nololeedka ayay ka dhammaystiran tahay. Allah baana subxaana wa tacaala inoo sheegay diintani inay dhammaystiran tahay, oo wax kasta oo loo baahdo laga helayo kitaabka Ilahay, sunnaha nebiga, xukumkiisana lagu sheegay, ama si toosoo cada loogu sheego, ama si dadbanoo ahlucilmigu ay ka fahmayaan, dadka cilmiga iyo aqoonta diinta uli ha loogu sheege. Mar haddaynu sidaa nahay, diinteennana wanaag oo dhan baaba ku jira, xukumkeeda mid ka wanaagsan ma jiro. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwaam. Su'aal aynu isweydiino: ma alxaamilu lana calaa tarki diinina waitibaaci ahwaa'i alkufaar? Hadduu arrinku sidaa maxaa nagu kalifay diinteenna ku dhaqankeedi iyo isku xukumkeedii inaynu ka tagno, aynu ka dooranno mabaadida gaalada, oo weliba laga yaabo, wayaa lilasaf, in dadka qaarkood ay ku faanaan mabaadida noocaasa raacitaankeeda, xaqiijinteeda, hanaqaadkeeda inay ku faanaan? Miyaynaan inagu ahayn haddaynu muslimiin oo Ilaahayna sharfo uu yidhi: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun, kuwo mudan in iyaga lagu daydo oo iyaga dadku daba socod ay u noqdaan? Umma matbuuca, maxaa taabica inaga dhigay kuwa ummadaha daba socod u ah?
Isku filaansho ayaynu gaadhsiisannahay inagu xagga xukunka, wax dhammaystiran baynu haysanaa, weliba xagga Ilaahay inooga yimi. Xukun marka laga hadlayo, cidda lala hadlayaa maaha oo qura madaxda dowladaha ee kuraasida iyo manaasibta siyaasadeed ku fadhiya, sida dadka qaarkood ay u sawiraan. Aayadaha xukumka ka hadlaya waxay la hadlayaan ummadoo dhan, qofkaa lala hadlaya, qofka naftiisa mooyaane cid kaleba aan maamulin. Waa inuu sharciga Ilaahay naftiisa uu ku maamulo, sharciga Ilahay aanu khilaafin, oo noloshiisa uu ka dhigo nolol manhajkeedii wadadeedu ay tahay shareecada Ilahay uu soo dejiyey. Qofkii cid u taliya, qof u taliya, laba ka badan, reer, qoys, qofkii shirkad maamula, muasasa tijaariya, tacliimiya, hayra dalik, midaan kuwa aan ahayn, qofkii caaqile jilib u taliya, suldaan reer u taliya, nin madaxa oo madaxweyne ah, kuwa ka hooseeya isagu howlaha dowladda iyo maamul u igmaday, kulluhum adiladani way la hadlaysaa dhammaantood iyadoon la kala reebin. Dhammaanna waxa waajib ku ah Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa intay u taliyaan inay ku maamulaan oo aanay wax kale ka raacin. Dadka waxa waajib ku ah inay sharciga Ilahay u xukum doontaan, mar hadday helayaan oo meelay ogyihiin inaan sharciga Ilahay lagu xukumahayn oo qawaaniin shareecada khilaafsan lagu xukumayo, qofku inuu xukum doonto ma aha. Waa inuu sharciga Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhaahdo ha laygu xukumo kitaabka Ilaahay. Nebi Maxamed ba calayh isalaatu wasalaam nimankii isula yimi ee aan sida muuqata diinta aan aqoon lahayn, iqdi baynana bikitaab illah bay dhaheen, kitaabka Ilahay nagu kala xukum. Dadka kalea u mudan in saa lagu dhahdo, war kitaabka Ilahay nagu kala xukumo, wax kale anagu dooni mayno, qawaaniin shareecada khilaafsan anagu dooni mayno inuu lagu kala xukumo. Ha la iska ilaaliyo mabaadida maanta dadka muslimiinta dhex qaadaysa ee dadka qaarkood iyagoo magaca islaam sheeganaya wax kalena u qarsoon yihiin, islaamkii ay dacaayadeynayaan oo ay ka dhigayaan midaan waxba xukumi karin, oo ay ammaanayaan mabaadida xagga kufaarta ka timi ee ah mabaadi ardiya, qawaaniin bashariya, mabaadi xagga dhulka ka timi, bashar ka soo fushay. Islaamkuna waa sharaa'ic samada ka soo degtay, mastarkeeduna basharka maya, waa khaaliqu lbashar, waa basharka ciddii abuurtay. Marka dadka muslimiintahi wadcigan maanta muslimiintu ku jiraan markay arkaan oo ah meelo badan iyo in badan sharcigii ilahi waxaana in laysku maamulayo, yaanay u qaadan xaaladdan inay caadi tahay, inay jirto xaalad waajiba, ay waajib tahay in loo noqdo oo laga shaqeeyo iyadoo waddo saxa la maraayo, oo laga bilaabayo bedelista nafta iyo toosinteeda, hagaajinta shacabka, si uu Ilaahay ugu deeqo oo Ilaahay ugu nicmeeyo madax wanaagsan oo diinta ku maamusha. Waa inay ogaadaan in waajibkaasi uu jiro, in badanoo waajibkaa ka midiina ay maqan tahay, in loo noqdo la baadi doono waddo saxa baadidoonkiisa loo maraana ay waajib tahay. Waddo saxa maaha in dadka muslimiinta la laayo iyadoo laleeyahay in diin laysku xukumaanu doonaynaa. Waddo saxa maaha in dimuqraadiyad iyo mabaadida kufaarta xaggooda ka timi la rakaabsado iyadoo laleeyahay shareecaanu doonayna in wax ku xukunno. Waddada saxda Ilahay baa inoo sheegay, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Dadka isbedelkooda waa in laga shaqeeyo, markaasuu Ilaahay xaalkooda bedelayaa. Wajazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.